الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ويقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu watacaala nagu kulmiyey kulankan qiimaha badan, annagoo insha Allahu tacaala isku faa'iideyn doonaa wixii khayr oo Ilaahay uuna waafajiyo, sida macalimiinta iyo maamulka ay codsadeen. Insha Allahu tacaala kelimo kooban ayaan caawa idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan bisha Ramadaan, maadaama ay nagu soo fool leedahay bishii Ramadaan, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo maalmo kooban un ay naga xigaan. Insha Allahu tacaala kelimado kooban oo bisha Ramadaanka ku saabsan iyo fadaaisheeda, shuruudda qofka ay ku waajibayso, waxyaabaha Ramadaanka buriya, insha Allahu tacaala anu soo koobaya wixii Ilaahay iga waafajiyo ayaan meelahaas wax ka taataaban doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay oo aan la wada soconno, Ramadaanku waa tiir kamida tiirarka Islaamka. Shanta tiir ee Islaamku uu ku dhisan yahay tiirka saddexaad weeyaan. In la soomaahina waa waajib, Ilaah baa waajib yeelay subxaanahu watacaala, sida aayadda Qur'aanka Rabbi subxaanahu watacaala uu ku oranayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. War dadka Allah iyo rasuul rumeeyow, waxaa la idinku waajib yeelay soom sida dadkii idinka horreeyaba loogu waajib yeelay, si aada Ilaah uga cabsataan oo aada xumaanta uga dhowrsataan darteed ayaa laydinku waajib yeelay inaad tukataan maalmo tirsan. Aayadda Qur'aanka wuxuu noogu sheegayaa Rabbi subxaanahu watacaala in nala ku waajibiyey oo nala ku waajib yeelay in aan soomno bisha Ramadaan. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu watacaala aayadda noogu tilmaamayaa annagu inaanan soomka ugu horreyn ee ummadihii naga horreeyana iyagana lagu waajibiyey soomka, walow ay kala duwan tahay kayfiyada iyo qaabka soomka iyagu uu waajibka ugu ahaa iyo sida annaga uu soomku waajibka noogu yahay. Waad la socotaan xadiidkii dheeraa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee malaku Jibriil markii uu u yimid isagoo isku soo ekeysiiyey nin oo dhar cadcad qaba oo timihiisu aada u madow yihiin, inta nabiga la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam oo aada ugu dhowaaday, waa kii ku yidhi: akhbirnii can ilislaam, islaamnimada iiga waran. Nebigu waa kii u tiriyey calayhi salaatu wasalaam shanta tiiro Islaam: an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, watuqiima asalaata watu'tiya azakaa watasuuma ramadaana wataxuja albayta in istadacta ilayhi sabiila. Islaamku waa in la qiro tawxiidka oo Allah mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabuda inuusan jirin la qiro, Nabi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam calayh, salaada oo la oogo, zakada oo la bixiyo, soomka oo la soomo iyo xajka oo la xajiyo. Shantaa tiir Islaamku inuu leeyahay buu xadiidka nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid kale oo fara badan oo la macnaahina way jiraan, sida xadiidkii buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Islaamku inuu shantaa tiir ku dhisan yahay axaadiid fara badan ayaa tusinaysa. Marka sida aan la wada soconno, soomku waa tiir kamida tiirarka Islaamka, waana waajib Ilaahuu nagu waajib yeelay subxaanahu watacaala, ummadihii annaga naga horreeyana lagu waajib yeelay sidoo kale, walow qaabka ayaga loogu waajib yeelay iyo sida annagana loogu waajibiyaba ay kala duwan yihiin. Oo annaga xataa markii hore oo Islaamka xilligii hore ee soomka la waajib yeelay qaabkii u ahaa iyo qaabkan hadda aan u soomnahay way kala duwan tahay, oo Ilaah baa fududeeyey subxaanahu watacaala. Xilligii hore oo bilowga ahaa waxaa jirtay in saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii soomka la waajibiyey, qofka sooman haddii uuba seexdo inuu wax dambe cuno looma ogolayn.
Sidoo kale haddii uu cishaha tukado, marba cishaha la tukado, in wax la cuno iyo in wax la cabo iyo raggu inay xaasaskooda la kulmaan intuba xaraam bay ahayd. Hameenkaasoo dhan waa la soomanaanayaa. Marka marba haddii la afuro la seexdo, qofku hadduuba gamaaba waa bes. Haddii cisho la tukado horaa soomku ka bilaabanayaa. Sidaasuu soomku waagi hore kusoo bilowday. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamida saxaabi la ohan jiray Qays binu Sirma, maalinkii oo dhan buu soomanaa. Nin beerey uu ahaayo beer buu ka shaqaynayay maalintii oo dhan. Xilligii afurka markii la gaaray ayuu gurigiisii yimid. Gabadhii xaaskiisa ahayd oo uu qabay ayuu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Wax cuntaa ma haysaa?" "Maya," ayay tiri, "wax cunaa ay guriga nooma yaalaan, laakiin bal waa tegayaayo carradan wax kasoo raaraadinayaa." Dad filijiyo u buuxaan oo meel walba cuna u taalla ma aysan ahayn saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo dadka ugu khayrka badnaa ayaan gurigooda laga helayn wax lagu afuro. Marka saxaabigaa Qays markii uu yimid gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd ee uu weydiiyey wax cuntaa inay hayso iyo in kale, waxay ku tiri: "Wax cunaa ma hayo, laakiin bal waxbaan soo raaraadinayaa dariskii meelaha inta aado." Saxaabigii hurdaa la tagtay, waaba uu gam'ayba. Sidii buu u soomanaa, waa uu gam'ay. Mar haddii la seexdana haddee in wax la cuno wax la cabo xaraam bay ahaydoo soomkaaba hore ka bilaabanayay mar haddii la seexdo. Gabadhii way u timid isagoo gamcay oo hurdo ayay u timid. Markaasay ku tiri: "Khaybatan lak, war hooge, ma seexate?" Sidii uu soomkiisii isaga sii watay, hameenkii oo dhan buu jiifay. Maalintii labaad buu soomkii kusii daba qabtay. Maalintii labaad kala bar markii la marayo, maalintu ay kala bar joogtay, ayuu miyir ba'ay. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: saxaabigii Qays ahaa shaloo dhan buu soomanaa, xalay isagoo aan weli afurin baa hurda la tagtay oo uu seexday. Mar haddii la seexdayna kabacdi ilaa wax lama cuni karine. Sidii buu maalinkii labaadna inta u soomay buu maanta miyir ba'ay. Markaasaa aayadan qur'aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala: "Uxilla lakum laylata asiyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum." Waxaa la idiin baneeyey hameenka soomka ah inaad xaasaskiina la kulantaan. Markaasay saxaabadii aad iyo aada ugu farxeen aayaddaas markii ay soo degtay. Waxaa kaloo haddana lasii daba dhigay: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr." Wax cuna oo wax caba ilaa ay ka kala caddaanayaan xarigga cad iyo xarigga madow. Macnaha hameenka madowgiisa iyo maalinta iftiinkeeda ilaa ay ka kala caddaanayaan oo fajarka dhalashadiisa laga gaarayo, waxna cuna waxna caba ayaa la yidhi. Isla xadiid kale ayaa wuxuu tilmaamayaa oo kaa hore la macnaa in xilligii nabiga ee hore calayhi salaatu wasalaam marba haddii ceshaha la tukado inaan cunana la cuni karin, waxna la cabi karin, raggu aysan xaasaskooda la kulmi karin. Saxaabada qaybo kamid ahaa marka haweenkoodii ku dhacay iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, iyagoo ceshihii tukaday ayay xaasaskoodii la kulmeen. Markaasaa aayaddan qur'aanka ah Ilaahay uu soo dejiyey: "Calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum." Aayaddaa dheer baa Ilaahay soo dejiyey oo loo fasaxayo dadku inay inta hameynimada ah ay wax cuni karaan, wax cabi karaan, reerahooda la macaamili karaan, laakiin xilliga la rabaa inay soomaan ay tahay laga bilaabo markii fajarkuba uu soo dhasho, ooguba uu soo dhasho, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Markaas kadibna soomka dhammaystira ilaa hameenka laga gaarayo qoraxdu ay ka dhacayso. Ilaa qoraxdu ay ka dhacayso hameenka laga gaarayo soomka sii wada oo maalinkii oo dhan soomanaada markaas Ilaahay yihi subxaanahu watacaala. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi, xadiidkii Sayidina Cumar bin Khadaab laga wariyey: "Idaa aqbala alleylu wa adbara annahaaru wagaabat ishamsu faqad afdara asaa'im." Haddii hameenku uu soo qaabilo oo hameen la gaaro, maalintuna ay tagto, qoraxduba ay dhacdo, qofkii soomanaa waa afuray, xilligii uu afuri lahaa ayaa la gaaray. Sidaasuu marka soomku marxaladahaas ayuu soo maray. Ilaah baa noo fududeeyey subxaanahu watacaala. Inta maalintiya unbaa hadda nalaka rabaa inaan soomno oo inta nalaku waajib yeelay waa intaas. Soomku sida aan la soconno walaalayaal fadaa'il fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi oo Ilaah subxaanahu watacaala uu ka warinayo, Ilaahay wuxuu yidhi: Kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta ee bini aadamku uu sameeyo, kullu camali bni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kastoo bini aadamku uu sameeyo asaga ayaa iskale ilaa soomka maahane. Soomka aniga ayaa iskale, aniga ayaana ka abaalmarinaya buu yihi Rabbi subxaanahu watacaala. Wasiyaamu junna, waida kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfat walaa yaskhab. Soomku waa gaashaan, qofka ayuu naarta gaashaan uga yahay, xumaanta oo dhan ayuu gaashaan uga yahay. Ee haddii la gaaro maalinkii uu soomi lahaa, qof adinka idin ka mid ihi yuusan xumaan ku hadlin, yuusan qaylin, hadal maalaa yacni oo aan waxba u taran yuusan ku hadlin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul ini imru'un saa'im. Haddii qof uu caayo ama qof uu la dagaalana, ha yidhaahdo war anigu waa soomanahay. Waladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha Nabi Moxamed naftiisa maamulaan ku dhaartay, dacarta afka ka saaran qofka sooman baa Ilaahay agtiisa ka udug badan miskiga caraftiisa. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Idaa afdara farixa wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Markii uu afurana waa farxayaa qofka soomani, marka uu rabbigiisa la kulmana wuu farxi doonaayo, soomkii uu soomi jiray ayuu ku farxi doonaa qofka sooman buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku odhanayaa camal kasta oo bini aadamku uu sameeyo asagaa iska leh, asagaa dani ugu jirtaa, asaga ayaa iska leh soomka, laakiin aniga ayaa leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Hadda salaada la tukanayo iyo xajka iyo zakada la bixinayo iyo sadaqada iyo acmaasha iyo camal walbo wanaagsan oo la samaynayo, soo Ilaahay iskama le subxaanahu watacaala. Soomka anaa iskale maxay tahay macnaheedu? Ay culammadu ku tilmaameen acmaashaa kale ee addoonku uu sameeyo waxaa laga yaabaa inay ka gasho ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo istustus iyo inay ka galaan baa laga yaabaa, laakiin soomku waa cibaado qarsoon oo addoonka iyo Ilaahay keliya ka dhexeeya. Waa laga yaabaa qofku inuu inta gurigiisa galo, biyo soo cabo, cunto ka soo dhergo, waana soomanayna uu yidhaahdo, cid ogaan karta lama arko. Waxaa laga yaabaa mid dadka ku dhex jiro maanta soom sunnaa iska sooman inuu jiro, cid ogna aan la arag Ilaah mooyaane subxaanahu watacaala. Marka waa cibaado khaasa oo qarsoon oo Ilaahay iyo addoonku isku og yihiin soomku. Aniga ayaa marka ka abaalmarinaya buu Ilaahay leeyahay. Midda kale, acmaasha markii la sameeyo wanaagsan waxa lagu abaalmarinayo waa la sheegay qofkaas, laakiin soomka aniga ayaa la gaara abaalmarintiisa buu odhanaya Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaa loo wariyey xadiidkaas qaab kale oo loo wariyey ayaa jiro, oo riwaayo kale ay odhanayso: kullu camali bni aadama yudaacaf. Camal kasta oo bini aadamku uu sameeyo waa loo laban laabaa. Alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qofku markii uu camal wanaagsan sameeyo 10 jeer ayaa loo laabaa ilaa 700 oo jeer lasii gaarsiiyo. Qof walba dadaalkiisa iyo ikhlaaskiisa iyo siduu camalkaa u sugay bay ku xiran tahay. Marka xasano qofkii sameeyo 10 jibaar baa loo laabayaa ilaa 700 oo laab loo gaarsiiyo. Qaala Allahu caza wajal: ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soomka maahana waa inta kale buu yidhi Ilaahay. Acmaasha qofka markuu sameeyo loo laban laabayo oo 10 jeer loo jibaarayo ilaa 700 oo jeer, soomku kuma jira isagu. Aniga ayaa iskale, aniga ayaana ka abaalmarinayo oo og waxaan ku abaalmarinayo qofka sooma. Yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli. Cuntadiisii iyo wixii uu jeclaay oo dhan wuu aniga dartay isaga daayey. Marka aniga ayaa og waxa aan ku abaalmarinayo. Waa la qariyey abaalmarka weyn ee Rabbi subxaanahu watacaala uu ku abaalmarinayo qofka sooma ee Ilaahay dartiisu sooma. Sidoo kale nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaah rumaysan, Ilaahna ajir ka raadinaya, dembigiisii hore dhan waa loo dhaafaa. Xadiid kale wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida jaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu anniiraan wasufidat ashayaadiin. Bisha Ramadaani markii ay timaado, ay soo gasho, albaabada jannadana waa la furaa, irdaha naartana waa la xiraa, shaydaamadana waa la silsiladeeyaa oo waa la katiinadeeyaa. Si dadka sooman aysan u dhibaatayn ayaa shayaadiinta kuwooda waaweyn Iyo jinniga kuwahooda madaxa adag oo dhan baa laga xiraa qofka sooman. Xadiidka Imaamu Tirmidi qaabku u warinayo wuxuu ahaa: idaa kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiinu wamaradat iljin. Marka bisha Ramadaan hameenka u horeeya la gaaro, shayaadiinta iyo jinnigaba waa la xirxiraa. Wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minhaa baab. Irdaha jannadana waa la xiraayo, hal iridoo kamida lama furo. Wafutixat abwaabu ljannati falam yuglaq minhaa baab. Albaabada jannada oo dhanna waa la furaa, hal albaab oo kan kuwa jannada kamidana lama xiro. Wa yunaadii munaadin: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Malag baa wuxuu naadinayaa: war qofkii khayr doonayow soo qaabil oo soo jeeso, bishaani waa bishii khayrkee. Shar iyo xumaan midka doonayo xumaanta iyo sharta ka har. Bishaani bil xumaan la sameeyo ma ahane, iyadoo mar walbaba aan xumaanta la ogolayn. Qofkii khayr iyo wanaag rabow soo qaabil oo soo jeeso, waa bishii khayrka iyo wanaagga, waa bishii acmaasha la laban laabi jiraye, soo qaabil oo soo jeeso. Shar iyo xumaan midkii raadinayo xumaanta ka har. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kula leyla. Dad Allah uu naarta ka xoreynayo ayaana jira, waana hameen walba oo kamida bisha Ramadaan. Hameen walba oo bisha Ramadaan kamida dad fara badan baa Allah subxaanahu watacaala uu naarta ka xoreynaya. Dad naar mutaystay oo naar mudnaayo ahlu naar ahaa baa hameen kasta oo Ramadaan markii la gaaro laga xoreynayaa naarta. Ilaa 600,000 oo qof hameen walba in naarta laga xoreynaya ayaa la sheegaa. 600,000 oo qof ayaa hameen walba oo bisha Ramadaan kamida naarta laga xoreeyaa. Hameenka u dambeeya bisha Ramadaan markii la gaarayna, intii lasoo xoreynayay 30-ka beri oo kalea naarta laga xoreeya. Ilaahay hanagu daro kuwa uu naartiisa ka xoreynayo oo ka badbaadinaya subxaanahu watacaala. Sidoo kale wuxuu noo sheegay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada albaabadeeda waxaa kamid a albaab la yidhaahda Arrayaan, oo dadkii soomi jiray keliyihii ay ka gelayaan jannada. Laa yadkhulu macahum axadun gayruhum, qof aan iyaga ahayn oo albaabkaa jannada ka gelayaana ma jiro. Yuqaalu: ayna asaa'imuun? Fayadkhuluuna minhu. Waxaa la odhan doonaa: aaway kuwii soomi jiray oo soomka ku dadaali jiray? Markaasay jannada ka geli doonaan albaabka isaga oo la yidhaahdo baaburayaan. Fa idaa dakhala aakhiruhum ugliq. Marka qofka ugu dambeeya ay u galo ayaa albaabkaa la xiri doonaa. Qof aan ayaga ahayn albaabkaa naarta kama, albaabkaas jannada kama geli doono, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u cajaa'iba, waa bil aad iyo aad u fadli badan, waa bil Ilaahay raxmadiisu ay degayso, waa bishii Qur'aanku uu soo degay. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waa bisha ay ku jirto hameenka la yidhaahdo Laylatulqadriga, oo ah hameenka khayr badan 1000 bilood. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Waa bil aad iyo aad u cajaa'ib badan oo aad iyo aad u fadli badan oo Ilaahay raxmadiisu ay da'ayso, oo nalaka doonaya dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Ikhwaanii, markaa sida aan la soconno, bisha soom ama soomka bisha Ramadaan la soomaahi wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruud. Arkaantiisa waxay fuqahadu ku sheegayaan anniyatu wasaa'im, in la helo niyo iyo qofkii soomi lahaa, ama in niyana la helo iyo qofkii soomi lahaa, lagana dhowrsado oo la iska ilaaliyo wax walba ee soomka burinaya. Niyada ayaa ugu horeysa. Kow waa in niyo la helaa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camalada la sameeyo oo dhan waxay ku asaxaan niyo, qof welibana wuxuu leeyahay wixii uu niyeysto abaalmarkeeda. Marka waxa lagama maarmaan noqonaya, soomku waa cibaado, cibaado kasta oo lala imaanayana niyo ayay u baahan tahay. In niyo lala yimaado oo Ramadaankii la niyeysta ayaa waajib noqonaysa. Goormaa la niyeysanayaa? Xilliga habeennimada ayaa la niyeysanayaa, intaan waagu baryin ee habeennimada lagu jiro, laga bilaabo markii qoraxdu ay dhacdo ilaa laga gaarayo waaga dhalashadiisa, intaasoo dhan buu xilligu doono qofku niyeysan karaa. Man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Qofkii aan bariidin niyada oo aan niyada guntin intaan fajarka la gaarin ka hor, wax soom ahoo u jiro qofkaa lama arka buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marba soomku haddii uu waajib yahay oo soom waajiba uu yahay, hameynimo in la niyeysta ayaa waajib noqonaysa. 30-ka beri oo Ramadaan ee la soomaayo, maalin walba cibaadadeedu waa cibaado madax bannaan. Maalin walba waa inaad goonideeda u niyeysataa. Marka shanta salaadood ee maalintii aad tukanaysid, salaad walba soo inaad goonideeda u xiratid oo goonideeda u niyeysatid maahan. Mase salaada subax markii la gaaraa waxaad leedahay hal mar ahaan isku wada niyeysanayaa shanta salaadood oo maanta ku jirta oo dhan? Waa maya. Salaad walba waa cibaado gaar oo madax bannaan, waa inaad goonideeda u niyeysatahay oo aad goonideeda u xirataa. Soomkuna waa sidoo kale, waa cibaado madax bannaan. Maalin walba waa inaad goonideeda u niyeysataa maalin walbaba oo aad niyada ula timaadaa si gaara. Marka in niyada la helo ayaa lagama maarmaan noqonaysa. Sidoo kale soomku wuxuu leeyahay shuruud la yidhaahdo shuruud alwujuub. Qofka uu ku waajibayo shuruud laga raba ayaa jirta, shuruudaas oo ilaa shan ama lix fuqahadu ay ku sheegayaan. Shardiga koobaad ee ugu horeeya waa alislaam. Qofka soomku ku waajibaya waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waa albuluuq, waa inuu yahay qof qaangaara qofku. Shardiga saddexaad waa alcaql, qof caqli lahoo wax kala garanayo waa inuu yahay. Shardiga afaraad waa alqudratu cala asiyaam, soomkii in la awoodo oo qofkan uu yahay qof soomkii awooda, sharci ahaanna u awooda, xisi ahaanna u awooda. Shardiga shanaad waa inuu yahay qof daahira qofkan, walow uu shardiga horeba iskasii gudagelayo. Marka waxaa ugu horeeya baan idhi islaamnimo. Dee qof gaal ahoo aan islaam ahayn soom ku waajibi maayo, kana asixi maayo, maxaa yeelay islaamnimadii ka horreysaba lagama hayo, diintiiba ma uusan soo gelin. Soomku waa cibaado niyo u baahan, niyadana islaamnimo ayaa loo shardinayaayo niyada ahlu ma ahan gaalkan. Waa inuu qaangaar yahay weeye shardiga labaad. Qofku ilmaha yar ee aan qaangaarka ahayn soomkii waajibkuma noqonayo. Laakiin maxaa wanaagsan oo laga rabaa labada waalid? Cunuguba hadduu 7 sano gaaro, sida salaadaba loo amraayo sidaas oo kale in soomkiina la amraa la doonaya haddiiba uu awoodo. Cunugaani haddii uu awoodo markuu 7 sano gaaro iyo 7 sano iyo wixii ka dambaysa in soomkii la faro sidii salaada loo farayo o kale ayaa la doonayaa in soomkiina loo amro. Waxaa la rabaa in ilmaha lagu ababiyo cibaadada soomka iyo salaada, iyo intay yaryar yihiin in la bara ayaa la rabaayo, iyagoo la qabsaday hadhowti ay sidaa ku qaangaaraan. Shardiga saddexaad waa alcaqli, qof wax kala garanayo waa inuu yahay oo caqlila qofkaani. Qofkii waalnaa ee majnuunka ahaa soom kuma waajibin, maxaa yeelay wax laga qorayaba lama arko, qofkaas waa qof qalamkaba laga kor yeelay. Shardiga afraad waa inuu qofkani yahay qof soomkii awooda oo sharci ahaan u awooda iyo xisi ahaan intaba u awooda. Qof xisi ahaan u awooda oo soomi kara oo soomkii awooddiisiila waa inuu yahay qofkaan. Haddii qofkaani uusan soomkii awoodin, oo muxuu la awoodi layahay? Waa yeelnimo darteed buusan soomkii u awoodinoo qofkaani waa qof aada iyo aada waayeel oo aan soomkiiba awoodo lahayn, ama waa qof jiran oo xanuunsan oo jirada aan soomkii u awoodin. Qof waayeela oo waayeelnimo darteed aan soomkii u awoodin oo aan tabarba u hayn soomkii haddii uu yahay, qofkaas inuu afuro ayaa loo baneeyo, wuu afurayaa. Bedelkii uu soomi lahaana maalin walba wuxuu bixinayaa raashin, hal mud oo raashina ayuu bixinayaa maalin walba. Qofkii qof jiran haddii uu yahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar buu odhanaya Rabbi subxaanahu watacaala. Qofku haddii uu xanuunsan yahay oo uu jiran yahayna waa la kala fiirinaya xanuunkaa qofka ayaa nuuca uu yahay. Xanuun laga bogsado haddii uu yahay xanuunka hayaay, qofkaas inuu sooma Ilaahay, inuu afuraa Ilaahay u baneeyey subxaanahu watacaala. Kabacdi markuu xanuunkan ka bogsadana uu soomkii soo qadeeyo. Waxaa lamida qofkii musaafirka ahaa. Aayadda Qur'aanka ah qofka jiran iyo qofka musaafirka ah isku meel baa lagu sheegay. Qofkii xanuunsan ama musaafir ah waxaa waajib ku ah maalmo kale inuu soomkii soo qadeeyo. Macnaha waxaa u bannaan oo loo ruqseeyey inuu iska afuraan labadaas qof, kabacdina ay dib ka soo qadeeyaan soomkii. Qofka xanuunsani marka hadduu qabo qofkaani xanuun laga bogsado oo laga caafimaado haddii uu qabo, inuu afuraa laga rabaa.
Maalintii uu awoodo oo uu soomka awood u yeeshana inuu soomkii soo qadeeyo. Laakiin qofku haddii uu jiran yahay, jirada haysaana ay tahay jiro aan laga bogsan oo dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen xanuunkaani waa xanuun aan laga bogsan oo qofku uu la noolaado weligiis qofka haynaya, qofkaasi wuu iska afurayaa, raashin buuna iska bixinayaa. Maalin walbana waxaa la bixinayaa hal mud ah ayaa la bixinayaa, amase hal madaal oo raashina. Mudka culammadu waxay ku sheegayaan hadda kilogram iyo waxbaa wax lagu cabiraayo, halka mudi wuxuu la mid yahay waa 600 oo garaam. Kiiladu waa 1000 garaam, nuskiiladuna waa 500 oo garaam, marka waa 600 oo garaam, waa nuskiilo iyo xoogaa. Qofkii marka iska buuxiya oo si fiican u macnaha, maxaa yeelay badarkan xabad jaban iyo mid halaysan iyo wax walbaa ku jiri karee, qofkii raashinkan si fiican u waafiyo oo si fiican u dhamaystira oo ilaa nuskiilo iyo rubuc meelahaas gaarsiiyo waa inaas. Qofkii kiilo dhan wada gaarsiinayo sadaqo badan bixinayana waa asna khayrkiisuu leeyahay dheeraadka ah. Marka muhiimaddu waa nuskiilo iyo xoogaa weeyaan, waa 600 oo garaam. Marka haddii la isku celceliyo 30-ka beriba waxaa laga yaabaa qofkan in 18 kiilo lagu yeesho, oo 30-ka beriba inta waajibka ku noqonaysa markii inta u yar laga soo qabto ilaa 18 kiilo meelahaasay noqonaysaa. Hadduu marka dhammaystiro ilaa 25 kiilo u gaarsiiyo waa sida sii wanaagsan, oo qofku intii wax lagu yeelan lahaa uu sii ballaariyo uu sii ziyaadiyo waa sida la rabo. 25 kiilo ama 30 kiilo hadduuba gaarsiiyo, hal kiilo uu kasoo qaado maalintiiba waa wax aada u yar weeyaan, wax weyn ma ahan. Aanu laabto marka mawduuce, qofku haddii uu xanuunsan yahay, xanuun laga bogsado caadiya, ama uu musaafir yahay, inta afuro ayuu maalintii uu awood u yeesho uu soo qadaynayaa soomka. Haddii uu yahay qof xanuunsan, xanuun aan laga bogsanna oo dhakhaatiirta ay yidhaahdaan xanuunkan lagama bogsado oo marnaba uusan rajo ka qabin inuu caafimaado, soomkan uu soo qadeeyana waa iska afurayaa, maalin walbana raashinkaas ayuu bixinayaa. Marka waa inuu qofku soomkii awoodaa oo si xisiya waa inuu soomkii u awoodaayo uu awood u leeyahay, waa midaan hadda aan sheegnay. Sharci ahaanna waa inuu u awoodaayo, qofkan waa inuu sharcigu u ogol yahay inuu soomo. Haddii qofkan sharcigu uusan u ogolayn inuu soomo, awood ahaan iyo physically ba ha u awoodo soomkiiya, laakiin sharcigu uu u diidan yahay, qofkaasna waa afurahayaa, soomkiina waa soo qadaynayaa. Sida gabadhii usbuuca ku jirtay ee macduurka ahayd iyo gabadhii umusha ahayd iyo labaduba waxaa waajib ku noqonaysa inay afuraan, soomkiina ay dib kasoo qadeeyaan. Maxaa yeelay soomku ka ansixi maayo qofkan inuu daahir yahaa shardiga, ayana daahir ma ahan oo soomkii ma awoodo. Maxay samaynaysaa? Way afuraysaa, soomkiina dib bay kasoo qadaynaysaa. Umunaa Caaisha waxay tiri radia allahu canha: kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaana la amri jiray bay tiri oo uu nabiguna fari jiray calayhi salaatu wasalaam inaan soomka soo qadayno, laakiin salaadii naga tagtay muddadii aan usbuuca ku jirnay iyo macduurka inaan soo qadaynona lama amri jirin bay tiri. Soomka laakiin inaan soo qadayno ayaa nala fari jiray, soomkii dhaafay gabadhu xilligii ay macduurka ahaydee ay usbuucaa fasaxaa ku jirtay. Marka shuruuddaas qofkii laga helay ayuu soomku waajib ku noqonayaa. Waxaa jira marka sidoo kale waxaa jira waxyaabo mubdilaad ah ee soomkii burinaya oo la doonayo qofku inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha mufdiraadkaa ee soomka burinayahi waa laba qaybood. Waxna soomkii oo dhan bayba burinayaan guud ahaan, waxna soomkii ajrigiisii bay burinayaan. Waxyaabaha soomka ajrigiisii burinaya waxaa kamid ah inuu qofku iska hadlo maanta oo dhan oo wux rabo isaga hadlo, been sheego, afkiisu iska furan yahaye cuntada keliya uu ka soomo, laakiin xanta iyo xumaanta iyo wax sheega iyo maalaayacniga iyo wartirada uusan ka soomin baa kamid a waxyaabaha ajrigii ka burinaya. Marka man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca Tacaamahu wa sharaabah. Xadiis sidaas la macno ahaa baa jiro, nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan hadalka xun iyo ku dhaqmidiisa aan ka tegin, Ilaahay wax dana iyo xaajaa kama leh inuu cunadiisa iyo cabitaankiisa iska daayo. Macnaha wax ajriya oo uu soomkiisaan ka helahaya lama arko, waajibkii unbaa ka dhacay maahane, wax ajriya ee uu soomkiisaan ka helaya lama arko qofka hadduusan hadalka xun iyo beenta iyo markhaati beenaalaha uusan ka tegin. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la doonayaa qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha soomka ajrigiisa ka burinayo oo dhan, sidoo kalena uu iska ilaaliyo waxyaabaha soomkii oo dhanba ka burinayo oo soomkii ka jebinayana inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Waxyaabaha mubdilaatu soomka ah ee soomka buriye waxaa kamid ah inuu qofkii ama wax cuno ama wax cabo, oo si ula kac uu wax u cuno qofkii soomanaa ama uu wax u cabo ayaa kamid. Soomkii waa ka burayaa qofka soomanaa hadduu wax cuno ama uu wax cabo inta lagu jiro xilliga soomka. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Hureyre laga wariyo, Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan: man afdara yawman min ramadaana fi gayri ruksatin rakhasaha allahu lah lam yaqdi canhu siyaamu dahri wa in saama. Qofkii afura maalin Ramadaan isagoo wax ruksa ah oo Ilaahay uu siiyey aan haysan, sanadkoo dhan hadduu soomo xataa ku gudi maayo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin kamid ah bisha Ramadaan qofkii afura isagoo wax rukso iyo cudurdaar Ilaahay siiyey aysan jirin, qofkaasi sanadkoo dhan ba hadduu soomo ma ka gudaayo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha maalinkii ka tegey haddii uu soomo soomkii waa ka dhacayaa, laakiin ajrigii uu ka heli lahaa maalintaasuu cudurdaar la-aanta u afuray, sanadka oo dhan haddii uu soomo oo aan Ramadaan ahayn, ajrigii oo kale weligiis ka heli maayo. Aad iyo aad marka in la iska ilaaliyo qofku inuu si ulakaca u afuro ama waxyaabaha soomka buriya ay uu la yimaado soomka uu sidaa isaga buriyo, waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha soomka burinayo oo dhan. Qofku haddii uu marka wax cuno ama uu wax cabo, si ulakacana uu wax u cuno ama uu wax u cabo, soomkii waa ka burayaa. Laakiin isagoo halmaansan hadduu wax cuno ama wax cabo, soomkiisii ma burino. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu. Qofkii halmaama isagoo sooman ee wax cuna ama wax cabba, inta is iloobo soomkii iloobo, qofkii asagoo soomanaa wax cuna ama wax caba inta is ilooba, falyutima sawma, soomkiisa ha dhammaystiro, fa inamaa adcamahu allahu wasaqaah. Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey oo biyahan iyo cuntadan Ilaahay baa siiyeye, soomkiisa ha dhammaystiro qofkaas, soomkii kama burine. Tirmidi wuxuu u warinaya xadiidka: man akala aw shariba naasiyan falaa yuftir. Qofkii wax cuna ama wax caba isagoo halmaansani yuusan afurin qofkaas. Qofku haddii uu is-iloobo isagoo maalin Ramadaan jooga ee uu biyo cabo ama uu wax cuno, halmaanna ay arrintaas ku dhacdo, soomkiisii kama burine, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Laakiin qofkii si ulakaca wax u cuna ama wax u caba, kaa soomkiisii waa buray. Marka in wax la cuno ama wax la cabaayo soomka ayay burinaysaayo, waxyaabaha soomka buriya ayay kamid tahay. Waxaa kamid a waxyaabaha soomka buriya qofkii inuu ismatajiyo oo uu matag iska keena ayaa kamid noqonaysa. Xadiis Abi Hureyre laga wariyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, wain istaqaa'a falyaqdi. Qofkii matagu uu soo dhaafo isagoo sooman, lagama rabo qofkaas inuu soomkaa soo qadeeyo. Wain istaqaa'a falyaqdi. Laakiin haddii uu ismatajiyo oo isagu hunqaacada iyo mataga iska keeno, soomkaa ha soo qadeeyuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marba haddii qofku isagu uu gacantiisa isaga keeno soomka, uu gacantiisa isaga keeno mataga, ee isagii uu ismatajiyo mataga iska keeno, soomkii waa ka buray qofkaa isaga ah. Laakiin qofkii matagu uu soo dhaafay isagoo aan iska keenin, qofkaa isagaa matagiisii, qofkaa isagaa soomkiisii waa u jiraa, waa u jiraa soomkiisii qofkaa isagaana. Marka in la iska ilaaliyo in la ismatajiyo ayaa la doonayaa. Qofku haddii uu ismatajiyo uu sidaa sameeyo, soomkiisii waa ka burayaa. Marka mataga la iska keeno ayaa kamida waxyaabaha soomka burinaya. Waxaa kamid a sidoo kale waxyaabaha soomka burinaya qofka in shay cayn ah oo muuqdaahi uu gudaha u galo, qofka jawfkiisa ama daakhilkiisa gudihiisa in qofka wax ay galaan baa kamida. Min manfadin maftuux, meel furanna ay ka galaan, sanka iyo dhagaha iyo afka iyo meelaha furan qofka haddii ay wax ka galaan, waxaasna ay gudaha u gaaraan, soomkiisi waa ka buraya qofka asagaana. Masalan ba biyihii uu ku luqluqanayay ama uu ku sandaarsanayo oo kale, sankiibuu biyo isaga shubay, dhegtiibuu biyo isaga shubay, waa meel daloosho asal ahaan u furan soo ma ahan? Meeshaa daloosho wax alla iyo wixii qofka ka gala ee cayn ah oo qofka gudaha u gaara, soomkii waa ka burinayaan waxyaabahaas. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabi la oran jiray Laqiid bin Sabra baa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: asbiq alwuduu wakhallil bayna alasaabic wakhallil wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuna saa'ima. Marka aad weese qaadanaysid, weese qaadka ku xeel dheerow oo si fiican u weese qaado, faraha isdhex geli, sandaarsiga aad sandaarsanaysidna ku fogow oo ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay qof sooman maahan. Laakiin haddii aad sooman tahay, sandaarsiga ha ku xeel dheeraano, biyihi aad ku sandaarsanaysay markaad weese qaadanaysay aad ha ugu xeel dheeraan, waxaa suuragala biyahaas inay kugu cararaan oo ay gudaha kuu galaan. Haddii marka qofka sooman maadaama loo diido la yidhi sandaarsiga ha ku xeel dheeraan, haddii uu sandaarsiga ku xeel dheeraado oo sidaas biyihii ay ugu gudbaan oo ay sankii gudaha u galaan, qofka asagaa soomkii waa ka burayaa. Marka waxyaabaha soomka buriya ayay kamid noqonaysaa inuu shay caynahoo muuqda ay qofkan uu gudaha u galo. In jimaac uu sameeyo ninkii oo xaaskiisii uu la kulmo ayaa kamid noqonaya waxyaabaha soomka buriya, oo weliba kafaaradii weyneyd baa ka waajibaysa midaas, waa la iska wada yaqaanaayo. Ninkii saxaabiga ah ee rasuulka u yimid oo yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waan halaagsaday." Oo uu rasuulku ku yidhi: "Maxaa ku halaagay oo kugu dhacay?" "Haweentaydii baan la kulmay," buu yidhi, "bil Ramadaan." Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal tajidu maa tuctiqu raqaba?" Ma heli kartaa qof addoona waxaad ku xoraysid? Mayuu yiri. 2 bilood oo xiriira ma soomi kartaa? Maya. 60 miskiin ma quudin kartaa? Maya. Markaasaa timir loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal timirtaa inta qaadatid, wuxuu yidhi, 60 miskiin ku sadaqayso. Oo haddiiba qofku uusan awoodin inuu addoon xoreeyo, 2 bilood oo xiriira inuu soomana uusan awoodin, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Marka 60 miskiin quudi buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qola iga faqiirsan magaalada maba deganu yiri ninkii asaga ahaa. Orada bal ahalkaaga iyo dadkaaga sii baa la yidhi. Marka timirtaan soomkiina waa dhowtii dib ka soo qadee ama kafaaradii dib isaga gud markii aada hesho. Marka waxyaabaha soomka burinaya ayay qeyb ka noqonaysaa marka inuu ninkii sidaas sameeyo oo uu xaaskiisii la kulmo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha mubdilaadka ah ee qofka sooman soomkii ka burinayo, lana doonayo qofku inuu iska ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa in aan ku dadaalno soomidda bisha Ramadaan insha Allahu tacaala, oo aan iska ilaalino waxyaabaha soomka ajrigiisa buriya iyo waxyaabaha soomkii oo dhan burinayaba, inaan dhammaan iska ilaalino ayaana laka doonayaa. Aanna dadaalno oo aan cibaadada ku dadaalno, aanan fududaysan. Dad cudurdaar iyo waxaan jirin iyo u raarraadinayo carrada iyo waxyaabaha iska socsocdo, dad odhanayo waxaa la yidhi cudur coronavirus la yidhahda carrada ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa qofka hadduusan biyo badan cabin oo dhuuntu ay qalasho in viruskii uu dhuunta ka galo. Marka ma la iska afuri karaayo bishaan Ramadaan oo dhan? Ma la iska afuri karaa maadaama cudurkaasi laga cabsanayo? Waxyaaba saasaa carrada dadkooda wadaan oo su-aalaha oo aan sali raad lahayn. Ilaahay baa caafimaad ku siinaya, Ilaahay baa waajib kaaga dhigay soomka, meel aada uga leexleexan kartid lama arko. Waajib muxaqiqaha meesha yaal, shay waajib oo Ilaahay uu korka kaa saaray. Marka wax aan jirin iyo wax la iska qiyaasayo iyo ama xanuunsadaa iyo ama xanuun igu dhacaa iyo sidaas loo afuri karaa iyo waxyaabahaasi, waxyaabaha aan iska sali raad lahayn oo iska huhaa oo carrada iska socda. Marka insha Allahu tacaala lagu dadaalo bisha Ramadaan iyo soomkeeda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu gaarsiiyo, nabadna noogu dhameeyo.
Ilaahayna uuna waafajiyo inaan maalintiina soomno, hameenkiina aan cibaadada u kacno. Ilaahna uu naga aqbalo subxaanahu watacaala. Dadka soomkooda iyo salaadooda iyo sadaqadooda la aqbalo ilaah uu nagu daro. Kumanaanka la xoreynayo naarta laga badbaadinayana Ilahay inuu nagu daraan weydiisanayna subxaanahu watacaala. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.